Saddexdan wardi gacanta midig ku qabso, lana saaxiib. Saddexdaasi haddii aad ku dhegtid, maxaa helaysaa oo faa'iida oo kuu soo noqonaya? Nuurar kala duwan oo jiho kasta kaaga imaanayo tiro lahayn ayaad helaysaa. Himadaaday furayaan. Qof himo leh, mustaqbal sare leh ayaad noqonaysaa. Waxaad noqonaysaa qof Ilaahay u furo nuurka qalbiyeed iyo nuurka indhaha. Ilaahay wuxuu u furayaa awoodda ruuxeed, shakhsiyadeed, dadnimo. Min 100 jeer dheh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi. Walaalaha barakaysan, kusoo dhawaada cashar cusub. Saddexdan wardi ee aan muuqaalka kan kuugu sheegi doono gacanta midig ku qabso, lana saaxiib. Ilaahay qalbigu kuu nuurinaya oo nolosha waa kuu nuurinaya oo niyadaadu waa wanaagsanaanaysaa oo mustaqbal iftiimayaa kaa horeeya biidni illaah. Saddexdaani ku darso wardiyadaada kale, kadibna waxaad ka dhaxashaa ood ka heshaa faa'iidooyinkan Ilaahay idinkiis. Wardiga koowaadi waxa weeye laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Ha u malayn qof dhimanaya in loo qabto, hana u malayn oo keliya qof soo islaamaya in loo qabto. Labadaasoo keliya ma khusayso. Intaa badankeennu aanu malaynayno ma ahan laa ilaaha ila Allah. Laa ilaaha ila Allah waa wardiga madaxweynaha awraad la soco. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Dadkeenna qaar wayba ka sii dareenoo markaad tidhaahdid laa ilaaha ila Allah, maxaa dhacay ku leeyihiin, sidii wax musiiba qofku ku habsaday. Sidoo kale laa xawla walaa quwata illaa billah, maxaa kugu dhacay? Walaala, waa wardiyaal weeye noloshaada furfuraya ee wax laga naxo iyo masiibo isbarkan kama turjumaan. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Wardigaas ku dheg. Shaydaan baaba khudbeeyey. Shaydaan wuxuu yidhi, dadkii waxaan ku halaagay dunuub iyo gafaf. Qofkii waa toosan yahay, waa gafaya, khalad afkuu ka gafaya, adinku gafaya, dembiyaal iyo gafaf ayaan dadkii ku halaagay buu yidhi shaydaan. Ayaguna waxay igu halaageen laa ilaaha ila Allah iyo istikfaarta. Fiirsada, shaydaan baa ka maqraati kacay. Laa ilaaha ila Allah bay igu halaageen. Shaydaan muxuu yidhi? Gafafka iyo dunuubta iyo macaasida iyo khaladka Ilaahay xaqiisa iyo xaqa aadanaha ay ka gelayaan baan ku halaagay. Ayaguna waxay igu halaageen laa ilaaha ila Allah iyo istikfaarta. Ilaahay wuxuu yidhi, u fiirsa aayadan, faclam annahu laa ilaaha ila Allah wastakfir lidanbika. Istikfaarta iyo laa ilaaha ila Allah waa wada socdaan, soo ma aragtaan? Rabbi wuxuu yidhi, waxaad ogaataan alle xaq lagu caabudo inuusan jirin ilaa Allaha macbuudka ee xaqa cibaado noogu leh mooyaane. Dembigaadana istikfaar Ilaahay oo ka dalbo inuu kuu dhaafo. Faclam annahu laa ilaaha ila Allah wastakfir lidanbika. Idan laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Midka labaadi waxa weeye subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila Allah wallaahu akbar. Kan labaad weeye, la soco, waa dikriga labaad. Subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila Allah wallaahu akbar. Dikriga saddexaadi waxa weeye bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa bisinka basmalada wey. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Saddexdaasi haddii aad ku dhegtid, maxaa helaysaa oo faa'iida oo kuu soo noqonaya? Nuurar kala duwan oo jiho kasta kaaga imaanayo tiro lahayn ayaad helaysaa. Imisaan akhriyaa? Intaad awoodid akhri, qof yahow mu'minka ah. Haddii kale soo maahan aad tira inaan kuu xadida aad doonaysid, 100 ha ka yaray, 100 dheh, kiiba 100. Bismi illaahi araxmaani araxiim, bismi illaahi araxmaani araxiim, 100 jeer dheh. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, 100 jeer dheh. Subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila Allah wallaahu akbar, 100 jeer dheh. Soo imaadan weydiinayn, adkaartu waa igu badatay, aad bay u tiro badan tahay, xagaan qabsadaa? Laba iyo saddex iyo kuwo yaroo fudfududoo gaaggaaban.
Oo aan kari karo oo aan ku dhagoo barkado, ha la seexdo, daris la noqdo, hariya habeen afkayga aan ku bal ii sheeg soo imaada dhihin. Saddexdaanaa ka mid ah. Laa ilaaha illa Allah, laa ilaaha illa Allah. Maxay kaaga baahan tahay? Qur-aan may kaaga baahan tahay? Maya. Ma waxay kaaga baahan tahay ku celcelis oo inaadan karayn? Maya, waad kartaa, qof walbaa kara. Ilaahay qudradiisa u fiirsada. Laa ilaaha illa Allah qof walba Ilaahay u fududeeyay. Weligii midaan carabi akhrisan haddii maanta ereygaa loo sheego wuu qabanaya, lianna waa albaabkii islaamka. Mid hadda hadduu soo islaamayo, ama Afrikaan ha ahaado kaymaha ku noolo cawaan ah markuu soo islaamayo, ama Eeshiyaan cawaanoo kaymaha ku noola ha ahaado, hadduu hadda soo islaamayo, laa ilaaha ila Allah isla marka waa karaya. Waa kelmad cajiiba oo mucjisooyin badan wadata, oo haddaynu mucjisooyinkeeda ka sheekayno keligeed muuqaal iyo muuqaallo kala duwan qaadanayso. Marka kelmaddaa fudud way: laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar, iyo bismi illaahi araxmaani araxiim. Saddexdan wardi maxaa lagu helayaa? Himadaaday furayaan. Qof himo leh, mustaqbal sare leh ayaad noqonaysaa. Waxaad noqonaysaa qof Ilaahay u furo nuurka qalbiyeed iyo nuurka indhaha. Ilaahay wuxuu u furayaa awoodda ruuxeed, shakhsiyadeed, dadnimo baa Ilaahay u furayaa subxaanahu wa tacaala. Iska daa inay ku saameeyaan xanuuno shayaatiin, sixir inuu ku saameeyo, xasad inuu ku saameeyo, ile inay ku saamayso, cadow inuu ku saameeyo, iskaba dhaafba. Nuur iyo iftiin ah sidaa ugu horguftid baa Ilaahay kuu furayaa. Saddexdan la saaxiib oo ha iloobin. Sida faatixada aada u taqaanid aada saaxiib ola tahay, saaxiib ola noqo. Shaydaan marka qacan buu kaa taagaya, wuxuu leeyahay kan way halaagay, tani way halaagtay. Maxay ugu halaagtay? Saddexdan wardi maxaa ka mid ah? Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Ilaahay baan kugu dhaarsheeye, shaydaan ma dhumin karaa? Shaydaan naarta ma ugu khudbayn doonaa maalinta qiyaamaha qofka adduunka dhexdiisa laa ilaaha ila Allah dhaqan ka yeeshay? Ma ugu khudbayn doonaa? Maya, maba is arkayaanba. Dunuubtiina way hoobanaysaa. Shaydaanku wuxuu soo dhoodhoobana waa burburayaan, habaa'an manhuuran weeye, sida guri caaro caaro oo kale ayuu noqonaya, tabar ka tabar yar. Wa ina awhana albuyuuti la baytu lcankabuut, ilaahay ma dhihin? Guryaha ayaa u jilicsan oo ugu liito, ugu tabar daran guriga caaro caaradu ay samaysato. Adoo iska lugeynaya baadiyaha ama meel iska lugeynaya, iska maraya, baad iska jiiraysaa. Sidaasuu ka liidanayaa, ka tabar darnaanayaa shaydaanka iyo inta la halmaasha. Aan kuugu celiyo min 100 jeer dheh: laa ilaaha ila Allah, subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Intaa waxaa loo yaqaanaa subxaana Allahi walxamdu lilaahi. Dikriga labaad, albaaqiyaat asaalixaat, Ilahay qur-aanka ku sheegay, waxaa wanaagsana ku hari doona, dhaxal aad helaysid oo weligaa aad wadanaysid weeye, adoo nool iyo adoo dhintay. Midda saddexaadna waxaa weeye bismi illaahi araxmaani araxiim. Barasho gaara kaagama baahna saddexdan iyo in aad ku celcelisid si aad u kartid oo carabka ula qabsado, bal carabka waa ku fudud yihiine horay ugu dhaqaaq, muslimiinta kalena u sheergaree adigoo laygtoo taabanaya muuqaalka kan. Allaha ku barakeeyo, horay u socda. Jasaakum Allahu khayra.